Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu abaalmarinayay guuleystayaashii tartanka hal-abuurka tiknoolajiyadda oo iska kaashadeen Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Bangiga Caalamiga ee Premier Bank, waxaana kusoo tartamay 13 tartame. Intay munaasabadani socotayna halkaasi waxaa laga jeediyay hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadashay agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta Somaliland, Aamine Axmed, oo faahfaahin ka bixisay tartankani.
Tartankani wuxuu socday muddo dheer, ilaa bishii sanadkii hore dabeeqadiisiibuu bilaabmay. Tartankan wuxuu ahaa mid u furan dhammaanba dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland si ay usoo bandhigaan hibadooda hal abuureed. Tartankan waxaa soo xereystay dhalinyaro fara badan, 47 kooxood oo ka kala socday dhammaanba dalka. Waxaana ku guuleystay inay tartanka ka qayb galaan 13 kooxood, 12 kooxood oo ka socda gobolka Maroodi Jeex iyo hal koox oo ka socota gobolka Awdal.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Premier Bank, Nuuraddiin.
Premier Bank ahaan anagu waxaanu caan ku nahay adeegyo maaliyadeed oo teknolojiyad ku salaysan. Dunidana maanta teknolojiyaddu industrieska kala duwan isbeddel weyn bay ku samaysay. Saan tilmaameyna, waxa loo kala horumaraya waa sida sharaa'igu ay teknolojiyadda adeegyada bixinayaan ay ugu saleeyaan. Anoon dheereynayn, adeegyo kooban baan idin tilmaamaya oo qaar badanaa ka warhaysaan oo maaragtay Premier Bank bixiyo oo teknolojiyad ku salaysan. Waxaa ka mid ah inuu bankigu bixiyo kaadho caalamiya. Hadda Master Card buu bixiyaa noocyadiisa kala duwanaa, classic cards, platinum cards, ilaa hadda World Elite oo ah standardka u sarreeya ee shirkadda Mastercard ay kaadhadh bixiso ayuu Premier Bank bixiyaa. Premier Bank waxaan isku tirinay inaan anaguna maaragtay horumarinta tiknolojiyadda ee Somaliland aanu qayb ka nahay, waana tan nagu dhiirigelisay markaa barnaamijkana inaanu qayb ka noqono.
Geestiisa halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi.
Fikradda tartanka hal abuurka technology-gu wuxuu ka soo baxay shirkii dhacay 15-kii iyo 16-kii Novembar 2020, markii ay isku yimaadeen khubarada iyo daneeyaasha ICT-gu, laga dooday xaaladda iyo waaqaca ICT-ga Somaliland. Dhowr qodob baa ka soo baxay. Qodobkaasaa ka mid ahaa in la sameeyo waxa la yidhaha software contest ama tartan hal abuur oo Somaliland ka dhaca. Maalintaasi wasaaraddu bilowday in ay diyaariso qaabkii loo qaban lahaa tartanka hal abuurka. Saddexda kooxood ee soo baxay, labana waa beeraha, midna waa caafimaadka weeyi. Ujeeddadan uga jeedna waxay ahayd in kor loo qaado awoodda laamaha dowladdu ay u leeyihiin inay ka faa'iidaysan karaan technologyga kala duwan. Premier Bank uu nagala shaqeeyey, aad buu ugu mahadsan yahay. Barnaamijkan eeg buu waday, waana ta keentay in ay maaragtay sanadkan aanu maaragtay aanu ka wada shaqeyno. Oo waxa weeye hal abuur marka sidaa la sheegay adduunka waxaa lagu qabtaa intaasoo tartan oo kala duwan, boqolaal tartan oo kala duwan baad arkaysaa oo maaragtay la qaban karo doorkan, laakiin laftigu waxay door bideen inay xagga technologyga soo wareegaan.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey guuleystayaashii tartanka hal-abuurka, waxaana kaalinta koowaad ku guuleystay Future Technology oo helay lacag gaadhaysa $8,000. Waxaa kaalinta labaad galay Elite Software oo isaguna helay lacag gaadhaysa $6,000. Kaalinta saddexaadna waxaa ku guuleystay Zef Technology oo isaguna helay $4,000. Ismaan Axmed Ismaan, SAAB TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.